Taasna meel fiican ayay joogtaa, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo bada reer Dahabshiil oo ayagu ku dhiraday. Ma ahan keligood maalqabeenno, maalqabeenno badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga dalka iyo dibaddaba, maalgashaday waddamo shisheeye oo aad wada taqaaniin, ku dhiiraday inay dalkoodii ay maalgashadaan. Daar intaas la eg ilaa 20 milyan oo dollar ay ku baxayso, iyo kuwo kaleba oo soo dabayaalba halkan maanta ay ka ballan qaaday inay samaynayaan. Arrintaas waa uga mahad celinayaa, waxayna noo tahay innaga sharaf haddii aan nahay reer Muqdisho. Haddii aan nahay reer Muqdisho, waa inaan garan karnaa cidda noo lebista oo na qurxisa oo na naashnaashta iyo cidda sidaas beddelkeeda ka shaqaysa. Isla markaas qof walba gacanta uu mudan yahay aan kula dhaqanno ayaa ayagana nala ka doonaya. Waan hubaa waa bilow, laakiin ma aha dhammaad biidn illah. Ama ha ahaato reer Dahabshiil ama ha ahaato ganacsato kale, ma noqon doonto sida walaalkay Gabeer uu sheegay mid aqoon ah ama mataqaanaa keligeed uun meesha ka taagay. Kuwa kale oo bilicda iyo dherarka iyo qaab kasta kula tartaba ayaa imaan doona biidni illahi alkariim. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan inaan soo dhoweyno, gacan furan ku soo dhoweyno, la fududayno wax alla wixii nooga aadan suuragelinta howlahaas iyaga ah. Walaalayaal, dalku waa annagoo dalkeeni yahay, wuu soo kabtay. Waad dareemi kartiin hanka dhallinyaradeenna, dadkeena jooga magaalada Muqdisho iyo hiigsigoodu sida uu hay u yahay. Marka sidaan oo kale loo sameeyo maalgashi, waxay qaboojinaysaa qubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan daayarta. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo aan hubo qaar badan oo halkan fadhiya inay apartments uga karayseen ama ay ka iibsadeen waddamo kale, inay waxaan rabaa inay halkan soo aadaan oo ay dalkooda aaminaan kuna kalsoonaadaan. Isla markaas si taas loo gaarana, mujtamaca Soomaaliyeed ou aamino inuu amniga isagu leeyahay oo amniga qof kasta uu qaato kaalinta uga aadan. Taas ayaan rabaa ayadana inaan ku dhiirigeliyo bulshada. Waxaa la iisoo hormariyey shir kale oo u furmayey steydyada iyo dowladda federaalka ah oo aan arrintan darteed uga soo hormaray. Waxaan rabaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha inaan uga mahad celiyo, mas-uuliyiinta aan uga mahad celiyo, reer Dahabshiilna aan uga mahad celiyo soo diyaarinta iyo kasoo qaybgalka iyo ereyada muhiimka ah soo jiidashada leh oo aad halkan ka jeediseen. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.